Waa mid aad u cajiib ah, waa mid xiiso leh, waa ku celiska riwaayaddeenii taxane ahayd ee raadiyaha ee Sahanka Nolosha.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Ugu dambayntii, marka ay Aamina heshay lacagtii iskuulka, Joofle wuxuu u diyaariyey qorshe ka fiican keedii.
Allah, meeday lacagtaydii? Allah, mariyo xun baan ku jiraa. Lacagtaydii aaway? Alla rabbiyow, meeday lacagtaydii $50 ahayd ee walaalkay ii soo diray si Abshir dugsiga ugu geeyo? Jooflow, Joofle, ku aaway? Iga raalli noqo, Mire walaale. Jooflo, sidii caadada ahayd marfashkaaga ma yimid saakay? Ma hubtaa oo saaka ma imaan halkan? Halkee kale ayuu aadi karaa? Waa yaab.
Aamiina ma baxday? Inaan soo baxayaan rabaaye.
Maya, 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 saaxiib, cabbaar ku sii jir miiskaas hoostiisa, Jooflow. Laakiin ii sheeg waxa aad samaysay oo aad miiska baranbarada la hoostiisa isugu qarinaysid. Yaa nin raga iska dhig, saaxiib.
Burcadbadeedka waxaa ku adkaan doonta inuu bulshada dib uga mid noqdo.
War maxaad u soo laabatay? Haa, marka 6 sano intaad maqnayd ayaad rabtaa wax walba sidoodii hore inaad ugu soo laabato, soo maaha? Sida iyadoo ay waxba dhicin.
Waan jeclahay qoyskayga. Waxaan jeclaan lahaa inaan arko carruurtayda.
War ha dhihin carruurtayda. Adigaa dayacay. Markay caloosha hooyadood Xaawakiin ay ku jireen baad dayacday.
Fadlan hooyo, sidaasa odhanin.
Dhagaysa Dirir, runta siday tahay aan u sheegno. Waa dayacday oo waxaad noqotay burcadbadeed. Ma ka fikirtay waxa ku dhici kara carruurtaas?
La soco ku celiska riwaayaddeenii xiisaha lahayd ee raadiyaha ee taxaane ahayd Sahanka Nolosha, oo sidoo kale loo yaqaan Daaqsan, oo kaga bogo nolosha jilayaasheenna xiisaha leh, taasi oo ka soo geli doonta idaacadda Star FM, idaacadda codka gobollada dhexe iyo raadiyaha SBC. Jimce kasta saacaddu marka ay tahay 2:30 galabnimo iyo 7:30 fiidnimo. Ha moogaan inaad farriin qoraal gaaban noogu soo dirtid nambarka 354, iyadoo wax lacaga aysan kaa go'aynin. Nala wadaag aragtidaada ku aaddan bandhigga. Kulanti dambe oo xiise leh.
Sahanka nolosha.